Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hanjabaad culus u dirtay cid kasta oo xidhiidh la yeelata dalkaasi Itoobiya, iyadoo oo sidoo kale ay dowladdu ay dusha ka saartay dembiyo waaweyn. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo dhawaan halkaasi gaaray. Saaxiibkay Gooni iyo hanjabaadda ay dowladdu soo saartay. Gooni ow, dowladda Soomaaliya maxay soo saartay?
Dowladda Soomaaliya waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya iyo waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Labadu waxay sheegeen in Etoobiya dadaansi fara badan ay ku hayso Soomaaliya, markan wixii ka dambeeyana dulqaadkan oo Soomaaliya ka dhamaaday, una dulqaadan doonin dhaqamada iyo waxyaabaha ay sameynayaan. Waxay sheegeen in ay wasiir Cadaalo kale wuxuu sheegay inay jiraan dad xiriir la leh dowladda Etoobiya ee Soomaaliya dhabarjibinayo ama sirta waddanka u gudbinayo dowlado kale, ayagoo markaasi danahooda qaaskaa fiirinayo. Wuxuu sheegay in lala xisaabtami doono dadkaasi, xogtoodan inay hayaan intooda badan, laakiin hadda wuxuu yidhi digniin ayaan siinaynaa inay ka waantoobaan xiriirka ay Etoobiya la leeyihiin oo ay faraha kala baxaan arrimaha Etoobiya, maadaama dadka ishaya iyo waxyaabaha laisku hayo Soomaaliya gudaheeda ay tahay inaan loo bixin dalka banaankiisa, islamarkaana aan lagu xadgudbin madax banaanida Soomaaliya. Itoobiyana wuxuu sheegay in haddii ay joojin weyso faragelinta qaawan ee ku hayso dhulka Soomaaliyeed inay ka jawaabi doonto hadhow eedaha faraha badan ee markaasi loo soo jeedin doono ama dagaalka dhici doono Soomaaliya Etoobiya dhex mari doono, mas-uuliyadeeda in ayagu qaadi doonaan. Marka xaalka faraha ayuu ka baxay, labada dowladood inay farasaari doonaan inay u badan tahay. Dowladda Itoobiyana waxay hadda ku marsamoonaysaa Axmedow waan caawinaynaa, halkaas ayaan markaas Soomaaliya kusoo qulqulaynaa. Awalna waxay raadinayeen hal maamul goboleed oo ayaga taageero si ay usoo geliyaan ciidamadooda, haddana fursaddii way haystaan. Axmedowna wuxuu leeyahay halkii aniga dowladda Soomaaliya ay markaasi qabsan lahayd ama ciidamadeeda ay markaasi la dagaalami lahayd, waxay dhaanto in Itoobiyaan aan ka horgeeyo oo markaasi la fashiliyo dowladda Soomaaliya.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxay kusoo celcelisay sir baa la fashilin. Dowladda Soomaaliya sirta u qarsoon maxay tahay ee la fashilinayo? Madaxdii caalamka oo dhan iyo diblomaasiyiinta o dhan baa Soomaaliya gudaheeda kusugan, xalalo ku sugan. Soomaaliyana waxaa loo kala ordaa marba qolyahan beesha lixaad loo yaqaano. Marka sirta uu maamul goboleed fashilin kara ee dowladda xogta ay u dhibtay ama ay ku aamintay muxuu yahay?
Walahi dee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleed iska warqabaan, waa shiraan.
Iska warqabaan. Sirta u qarsoon dowladda Soomaaliya maxay tahay maanta adigu dhigaad aad dhihi karto sirtaasaa la fashilinaya?
Horta sirta u qarsoon maxay tahay? Dowladda Soomaaliya ciidamay tababaratay oo aan dadka loo soo bandhigana jiro.
Soomaaliya ciidankii la tababaro waa lasoo bandhigaa.
Waxaa jira ciidamaha la tababaran hadda aad weli aadan arkina jiro. Maanta ciidamada ugu horreeya lasoo bandhigay ila weligaan ilma saaran annaga. Waa ciidamo qaas ah oo la tababaray. Saanad military inay ka hesho Eritrea iyo maxaa la yidhahdaa iyo Masar ay iyadana soo bandhigayaan. Waxay sheegayaan inta ciidanoo la kala geeyey Soomaaliya gudaheeda, inta meel iyo inta aagoo la geeyey, inta qorshee degsanaa Soomaaliya lagu dagaalgelin.
Dowladdu marka maamul goboleed miyay u diri hubka ay heshay saanada military, miyay maamul goboleed la wadaagi?
Maya, dadka ee Soomaaliyeed waa dad iswada og, waa dad Soomaaliyeed, dagaal ma jirin. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxay isku hayeen far iyo faraanti, saaxiibay ahaayeen. Xamse Barre iyo Axmedow waxba kalama qarsoonayn, waa la dadka waa iswada ogyihiin. Marka xogtaas markii laysku dhaco waxaa waaye cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka wax la yidhahdaa jiro. Marka inaad tiraahdid maanta anoo Soomaaliya ka helinayo dowladda Soomaaliya ayaan waxaan gudbinayaa sirta ama qaabka dowladda meelaha Etoobiya laga soo weerar rabo aan u sheegaa ama meelaha istaraatiijiyaddan u sheega haddaad tirahdid, dhibaatay noqonaysaa. Markaan waxaan dhihi lahaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed arrintooda waa dhammaan doontaa, waana wax arrin Soomaaliya udhexeyso meelan ku dhammaan doontaa, laakiin in gudaha dalka laga bixiyo sirtaasi culeys weyn ayay Soomaalida u keeni kartaa, saas leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Khilaafkii u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda federaalka weli waa uu sii cuslaanayaa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay Jubbaland in saanad military oo Etoobiya ay leeyahay soo gaadhay. Arrintaasi waxaa qaama loo hayaa?
Horta ma garan karo. Laba diyaaradood la sheegay saanad military markaas wado inay ka degtay magaalada Kismaayo, labadaas diyaaradoodna dhanka iyo Etoobiya inay ka yimaadeen la sheegay. Arrintaas marka caddeynteeda iyo arrimaheeda waxaa waye anagoo xogteeda ma hayno, laakiin waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay markaasi dowladda maxaa la yidhahda Etoobiya ay keentay saanad military. Maamulka Jubbalandna way beeniyeen, waxay arrintaas waxba kama jiraan waaye, saanad military anaga naloo keenana ma jirto. Marka arrintu waa arrin istaraatiijiyad, waa arrin ciidan, mana ahan xogta in mar walba la wada heli karo, laakiin laba diyaarad inay ka degtaa la sheegay, shalan diyaarad inay ka degeena la sheegay. Waxyaabahaas oo dhan waa baraha bulshada ku jiraan, waana waxa ay markaas maamulka Jubbaland iska beriyeelaan yidhahdeen annaga waxna loo keena male, laakiin in lidka diyaaradaha iyo hub casriga loo keenay Jubbaland ayaa la sheegaya, warbaahintana ku jirto.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay ciidamo cusub oo hor leh oo loogu magac daray gebi ahaanba Abris, oo guutooyin aada u tira badan, ayagoo la sheegay inaan ahayn guutadii ugu horreysa, kuwo kalena ay wadada kusoo jiraan. Jubbaland ayaa waayadii ugu dambeysayba lagu tuhunsanaa inay ciidamo badan ay u xaareysan yihiin oo ah dhalinyarada kasoo baxsatay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ama ciidankii loo yaqaanay Liyu Booliska. Horey waxaan u ogeyn oo keli ah guutada la magac baxday Birirjeex oo ka kooban ugu yaraan saddex fadhiisin ama saddex guuto. Hase yeeshee mar kale ayay ciidamo horle qalin jabina. Ciidanka loogu magac daray Abriskana Waa ciidamo waxaa laleeyahay Liyu Booliska oo dee magacyadin baa loo kala bedelayaa, Birjeex iyo Birmad iyo Abris maa loo kala. Saaxiibka Gooni ayaa mar kale wax ka weydiin. Gooniow, iyadoo Soomaaliya iyo maamulkii Jubbaland ay haystaan, Axmedoobe aan la aqoonsanayn ayuu ciidamo hor la tababar. Axmedoobe waxay xogtu waxay leedahay, siduu sargaal sare oo sheegay maamulka Jubbaland ka tirsan, wuxuu yidhi Jubbaland ciidan waa haysataa, laakiin Axmed weli wuxuu rabaa biri dowladdu in ay waxyaabo maaragtay uu kula dagaalamo ay sii samayso. Xataa ciidamo badan ee lagu soo daabulayo waxaa la yidhi madaxweyne maamulka Jubbaland wax walaaca kama qabo, iyadoo xataa ay la taliyayaal soo jeediyeen hadday ciidamadaasi ay jidadkaba xiraan, tusaale ahaan dhankan hadday Dhoobley xidhaan, dhankan Afmadow ay galaan, xaggee laga bixi doonaa? Kismaayana lagu soo wajahay, duulista hawadan aan la samayn karin, diyaaradba la xageen. Axmedow waxaa la yidhi kalsooni wuxuu haystaa ciidankiisu si kastay dowladdu usoo badiso, hadduu amar dagaal siiyo inta taabacsan inay harko cad ay ka guulaysan karaan kuwa dowladda.
Horta Axmedow ciidamo laan ma hayso, waa run, ciidamo fara badan oo haystaa oo markaasi Kismaayo duleedkeeda ku sugan ciidamadaas, laakiin waxa kale xiraya ayaga dowladda waxay tahay wadooyinkii loo mari lahaa, sababtoo Raskamboni waa meel inta badan waagii maxkamadaha markii lasoo ceersaday Etoobiya soo ceersatay meeshii ay galeen waay. Marka Raskamboni waa meel istraatiiji ah lagu dhuuman karo, sida looga bixiyo qofka galana way adag tahay. Marka Kismaayo to Raskamboni dhanka badda mogiye, dhanka beriga laysagama socon karo. Bulo Xaaji to Raskamboni laysagama socon karo oo waxaa dhul howd ah, nimankan way ku jiraan. Marka dhexda waxa ku jiro oo dhibaatada ku haya kooxihi ku jiro dhexda ku jiro. Marka ilaa waxay noqonaysaa qolada qolada kale weerarayso inay horta Shabaab la dagaasho, ka saarto dhulka, kadibna qolada kale ayagoo daalan ay u tagaan. Matalan ciidamada Jubbaland hadday halkan ka baxaan Kismaayo ama Bulo Xaaji ay ka baxaan, 200 oo kilomitr oo dhulka inay jafaan waay, oo miino iyo qarax iyo xabad iyo dagaal ah. Markay dhibaatadaas kadib maraan waxay asarkaan ciidamada dowladda. Maxaa kusoo haray kuwa dowladda hadday ka baxaan ayaga dhulka ay maraan intii oo kale maraan oo dhibaato ah. Marka meelaha layska gaadgaadayo waa dhanka badda, waa magaalada Kudhaa iyo magaalada Buurgaabo. Kudhaa waxay u jirtaa 80 kilomitr, 79 kilomitr u jirtaa Raskamboni. Buurgaabana 54 kilomitr Raskamboni u jirtaa. Labaduba waa dhanka badda. Meeshaasaa la iska waxayna oo ciidamada Jubbaland la geeyey, labada magaala la geeyey, waana isku dhow yihiin, wax 20 kilomitr camal ay isku jiraan. Marka ma sahlano in halkaasi maxaa la dhahaa dagaal laga galo oo dhanka howdka laga dagaalamo ayay noqonaysaa, ama dhanka xeebta la isku dagaalo. Haddii xeeb la isku dagaalana dee dooman xabad isku riday, dee doomanka qaar qalib maayo, dhibaata ka imaan karto. Marka ma sahlano dagaal inuu dowladda iyo Axmedow dhexmaro hadda, ma sahlano, uma badno, sababto waxaan isleeyahay in waa un laisbushkarayna mogiye, saas toos inay bilaaban karto hadda way adag tahay, si toosana dagaal uma dhici karo.
Waa maadsantahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, qolyihii Jubbaland ka socday Addis Ababa joogay wax xoga ma ka haynaa iyo cid ay la kulmeen iyo wax heshiisoo la galay?
Horta Maxamuud Sayid raggiisii faraha badnaa ee la socday ee wasiirada ku jireen waxay tageen magaalada Addis Ababa, kadibna kulan ayaa la yeesheen Burhanu Jula. Shuruudo fara badan ayaa laisku soo bandhigay. Shuruudahaasna waxaa waaye maamulka Jubbaland ayaa loo soo gudbiyey in markaasi la caawin doono dowladda Soomaaliya, laga hortegi doono, wax walba ay noqoto saanad military la siin doono, laakiin wax walba waa in dowladda Etoobiya looga dambeeya. Haddii lacala dowladda Soomaaliya hadhow wadahadal la dhici doono, wadahadalkaas waa in laga yeelaa in Etoobiya lasoo maraa oo war kasta oo dhacay.
Oo haddii Jubbaland iyo dowladda la heshiisinayo waa inay Etoobiya goobjoog ka ahaato miya?
May, in Etoobiya xogta macnaha iyadoo ay go-aan ka gaartaa, ay tiraahdaa Axmedow saas diid, saasna yeel, waa inay tirahdaa arrintaasi. Marka maamulka Jubbaland wuu qaadan waaya. Ninka Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhahday waxaan ku warcelinaa, telefoon u diraya Axmedoobe. Axmedoobe telefoon u diray. Axmedoobe wuxuu yidhi wax alla wixii annaga aan ku badbaadayno Etoobiya nagu caawinayso waa inaad samaysaa.
waa inaad samayso, Waan gartay.
Qalinka ayuu ku duga ninkii la yidhaha Maxamuud Sayid Aadan. Wuxuu yidhi annaga idinkaan idinkaga dambaynaynaa, maantana na caawiya, saarad military iyo ciidanna na siiya dowladda Soomaaliya.
Marka Etoobiya see Axmed u caawin kartaa ilan meesha lasku haysto waa Raas Kamboni?
Etoobiya waxay Axmedow caawin kartaa saanad military joogto ah. Ciidamada Liyu Booliska oo hadda Soomaaliya dareeska inta laga bedelo la geeyo magaalada maxaa la yihahda Kismaayo, oo hadda waxaa la sheegaya 600 oo askari in la geeyo ka yimiday meesha la yihahdo Liyu Boolis dowlad deegaanka, inay magaalada Kismaayo tageen, amniga Axmedow si qaas ula wareegeen.
Waan gartay.
Maadaama saraakiil badan laga shakiyey oo markaa inay markaa dowladda hoos kala heshiinayaan ama lacaga la siinaya in markaasi looga shakiyey.
ama lacaga la siiyo
Xitaa taliyihii booliiska codka sir soo bandhigay xilka waa laga qaaday oo hadda waxa waye xabsiga ku jira. Waxyaabo badanaa Jubbaland ka jiro, waa la kala shakisan yahay.
Waa la kala shakiyey.
Qaabka marka wax u socdaan haa. Marka ciidamo Liyu Boolis oo nadiif ah oo aan waxaas shaqo ku lahayn oo hawshooda wato daacad ah dadkii deegaankana shaqa aan ku lahayn, cid dowlad la yiraahna aan aqoonin, telefoon aan ka helin ayaa meesha la geeyey.
oo dadkii deegaankana aqoonin,
Axmedow amnigiisa marka halkaas safe looga dhigay. Marka saanad military oo joogto ah iyo waxaa loo baahan yahay gobol Gedo inay gacanta ugu dhigto Etoobiya, gobolka Gedo, Garbaharey, Beled Xaawo, maxaa la yidhaha
Raas Kamboni uu Axmedow godoomiyo.
Raas Kamboni Axmedow u bushgareeyo, saanad militaryna Etoobiya ay siiso. Heshiisku waa intaas. Hadhowna markii Axmedoobe dowladda heshiinayaan in Etoobiya loo daba fadhiyo oo la yirahdo waxaas diid, waxaas yeel, inuu waddadaas oo maray noqonaysaa oo Axmedow halkaas laystay laga dhigo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.